Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa can Abi Umaamata Iyaas ibnu Saclabata Alxaarisiyi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba allaahu lahu naar waxarama calayhi aljanna. Faqaala rajulun: wain kaana shayan yasiira yaa rasuula allah? Faqaala: wain kaana qadiiban min araakin. Rawaahu Muslim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 215aad oo kitaabka, annagoo ku dhex jirna baabkii 26aad oo ahay fii taxriimi dulmi wa radilmadaalimi. Xadiidkan waxaa noo warinaya Abi Umaama oo magaciisu yahay Iyaas ibnu Saclabata Alxaarisiyi. Saxaabigaas ayaa markaasaa noo warinaya xadiiskan. Abuu Xaatim Arraasi waxau dhahay magaciisa Cabdullaahi ibnu Saclabata ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhi Saclabata ibnu Cabdillaahi ayaa la dhahaa. Imaam Nawawi markaasi sharaxa Saxiix Muslimka saasoo ku sheegay Ansaar uu dhashay. Alxaarisiyine waxaa weeye nisbadaasu axadu Banilxaaris ibnu Khasraj waaye. Banilxaaris ibnu Khasraj qof ka mid ahu ahay waayahay. Dad albalawi la dhaho oo markaasi xaliif Bani Xaaris xaliif la ahu ahay oo ibnu ukhti Abi Burdata ibnu Diinaar ayuu ahay, radia allaahu canhu, ilaahay karaa noqdee. Saxaabigaasaa noo werinaya marka xadiiskan. Imaamu Dahabi waxau dhahay tajriidka, waxau ku dhahay waxaa markaasi oo wariyey saddex xadiis, hase yeeshee intaas ka badan inuu wariyey waa la sheegaa. Saxaabigaasaa noo warinaya. Markaas waxaa la oofsaday nabigu calayhi salaatu salaam markii uu ka soo noqonayey dagaalkii Uxud uu ka soo noqonayey, markaasaa nabigu uu ku dukaday. Ibnul Asiir waxau dhahay kitaabka la yidhaha kitaabkiisa Asadulghaaba, sida saxiixa waxaa weeye lam takun wafaatuhu, wafaadkiisu ma ahaynin nabiga soo noqoshadiisa Uxud ayuu dhahay, ee waxay ahaaday wa inamaa kaanat wafaata ummihi, hooyadiisaa markaasaa dhimatay markii Uxud nabigu ka soo noqonayay. Waayahay, taasna waxay ahayd markaasi markii nabigu calayhi salaatu salaam uu ka soo noqonayo Beder uu soo noqonayo, markaasuu waxau damcay inuu la baxo, maralkii hooyadiisaa u diiday inuu Beder xaadiro. Waxyaabahaasa maaragtay saasaa la sheegaa. Marka waxau dhahay radia allaahu canhu anna rasuulallaahi ileyh rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: man ruuxii iqtadaca goosta xaqa mri'in ruux xaqiisa, ruuxaasoo muslimin oo muslima, biyamiinihi dhaartiisa ku goosta, faqad xaqeeqehe owjaballaahu ilaahay wuxuu u waajibiyey lahu ruuxaas annaara, naar ayuu u waajibiyey. Wa xarama alla waa ka xarimay caleyhi korkiisa aljannata, jannadana alla waa ka xarimay. Ilaan waxa weeye markaasi dulmigii xaaraannimadkiisa iyo markaasi radulmadaalimti maxalushaahidki waaye. Qofkan marka waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: man iqtadaca ruuxi goostow dhahay.
Bimacnaa waxaa weeye akhada qaataa laga wadaa. Xaqa mri'in ruux xaqiisa muslimin oo muslima biyamiinihi dhaartiisa ku goosta. Hadda waxaa soo gelaya man xalafa calaa gayri maalin, xataa qofkii dhaarta waxaan maal ahaynin, masalan ba ka jildi meytatin oo kale, meytadii maqaarkeeda iyo sarjiinkii maaragta dhabcanta lagu waxeeya maaragtay carshaanta iyo waxaas, waxaan hadda saas ahayn, waxyaabahaas keyrkood oo nijaasahaas laakiin lagu intifaaco. Waxaa lamid a xuquuqda inteeda kaleentood oon maal aan ahayn, masalanba xadulqadaf oo kale waaye, iyo markaasi nasiibu zawjati, zawjada nasiibkeeda qisqismad ay iska leedahay. Hadda muslimkan lagu qayday ma ku tusinaayo calaa cadami taxriimi maalidimiye, gaalka dimiga maalkiisu inuusan xaaraamayn ma ku tusinayso. Laakiin hadda waciidkan ayaa wuxuu ku xoog badan yahay xagga qofka muslimka uu ku xoog badan yahay. Man iqtadaca ruuxi goostow dhaha rasuulku oo qaata xaqa mri'in ruux xaqiisa muslimin oo muslima, xaqaas wax kasta ha noqdo, biyamiinihi dhaartiisa ku goosto. Dhaar ayuu dhaartay, been how dhaaranayaa, sidaas ayaa wixii loogu xugmiyey. Faqad xaqeeqehe owjaballaahu ilaahay waa u waajibiyey lahu ruuxaas annaara, naar ayaa ilaahay u waajibiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala naaro u waajibiyey oo naaraa u sugnaata weeye. Wa xarama alla waa ka xarimay caleyhi korkiisa aljannata, jannadana ilaahay waa ka xarimay. Marka hadda maalka dimiga oo la goosto xaaraam weeye asugune, laakiin laa yalzamu kama laazima lian takuuna fiihi hadihi alcuquuba alcadiima, cuquubadan hadda weyn oo halkan ilaahay oo nabigu sheegaayo kama laazimaysaa layidhi. Waxay marka taasi calaa madhabi man yaquulu, dadka maaragtay dhahaya mafhuumkaasaas keenaya, laakiin dadkan mafhuumka aan sheegaynin ta'wiil uma baahna weeye. Ilaahay waa u waajibiyey, waxaa lagu xambaarahaa layidhi markuu bannaysto xallishaa layidhi, markuu xalaalaysto. Ilaa markuu xalaalaysto wax ilaahay xarima waa ku gaaloobayaa. Waqad maata kadaa, saasna uu ku dhinto waa ku kufrinaya, markaasi naartaana lagu waarinaya wey macnuhu. Waxaa laga yaabaa markaasi oo macnuhu haddana naga kara annahu istaxaqa haada, waciidkan ayuu mutaystay. Wayajuusu alcafwu canhu, waxaase bannaan in laga cafiyo oo laga xarimo jannada markaasi dukhuulkeeda markaasi awala wahlatin, marka kow jannada la gelaayo dadka faa'isiinta inuu la galo. Imaamu Nawawi waxau dhahay markaasi waciidkaanu waa liman maata qabla towbati uu dhahay, qof dhintay intuusan waxaan ina sameeyey oon towbo keenin ayaa loola jeedaa. Laakiin qofkii towbo keena towbo saxiixa oo ka shallaaya wuxuu sameeyey, xaqina celiya oo qofkii lahay u celiya, kaas waxa weeye dembigu waa ka dhacaya markaas, saasaa leeyahy, saasaa xadiidka lagu ta'wiilinaya. Ilaan waciid adagaa meesha ku soo arooree. Sidaas markuu rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam, faqaala waxau dhahay rajulu nin ayaa waxau dhahay, Abu Umaama wuxuu yidhi faqaala rajulu nin ayaa waxau dhahay. Waxaa laga yaabaa ninkaanu dadkii meesha xaadirka ahay nin ka mida inuu yahay. Wa in kaana haba ahaadow dhaha rasuul allow shay-an shay yasiiran oo sahlan oo yar, ee sidaas miyaa qofkii xaqdarro maaragtay ha ku qaata dhaar ina beena dhaarto qof xoolihiisa ku qaata. Faqaala rajulu nin ayaa waxau dhahay wa in kaana haba ahaado shay-an shay yasiiran oo yare, yaa rasuulallahi ilay rasuulkiisiiyow, naar miyaa u waajibtoo waxaa weeye maaragtay jannada ma laga xarimay? Faqaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam wa in kaana haba ahaadou dhahay waxaas ou qaatay qadiiban laan oo min araakin caday ah, wa in kaana haba ahaadou dhahay qadiiban laan oo min araakin caday ah, caday laanka yarka oo cadanka ugu rumaysaayo kaas ba allaha ka dhigo, saasuu ku qaayay nabigu. Ee mar haddii waxaa weeye xaq muslim ou qaato saas ku qaato, waxaa weye waa lagu cadaabayaa, wax yar iyo wax badan markaasi lama fiirinaayo.
Imaam Nawawi waxau dhahay markaas sidaas ayaa waxay ku sugan tahay bacdu alusuul amase agsarkeeda, wain kaana qadiiban min araakin in la yidhaahdo markaas. Waxaa kaloo la akriya wain qadiibun min araakin in la yidhahdo, basooyin badan iyadana saasaa ku taala, iyo qadiiban in la dhaho markaas waa khabaru kaana oo maxduufa markaas, ama waxay noqonaysaa mafcuulun lificli maxduufin oo wain iqtadaca oo kale lasoo qadimo. Araagga hadda waa la yaqaano, cadaygu geed macruufa waayo, yustaaku biacwaadihi waaye markaas laamankiisa lagu rumaysto. Huwa afdalu maa yustaaku bihi, wax lagu rumaystana asagaa ugu fadli badan, sida noo imaan doonta haddii Ilaahay baabu fadli siwaak ayay noogu imaan doontaa. Cadayga, geedkan cadayga ah intii lagu rumaysto asaga ayaa ugu fadli badan. Waayahay, rawaahu Muslim, imaam Muslim aa weriye xadiiskaas. Imaam Mazi waxau dhahay xataa imaam Nasaa'i iyo Ibnu Maaja xataa waa werinoo xataa sunanka waa ku yaalaa. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 216 ayaan gelaynaa. Wa can Caday ibnu Camiirata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Caday: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaaya: man ruuxii istacmalnaahu aanu ka caamil yeelno oo minkum idinka idinka mida calaa camalin, camal aan uga caamil yeelno, fakatabanaa dabeedna naga qariya mikhyadan aalatu tolmo iyo famaa fowqahu wixii ka hooseeya, kaana wuxuu noqonayaa kaasi quluulan, khiyaano ayuu noqonayaa. Xadiiskan waxaa noo werinaya saxaabiga la yidhahdo Caday ibnu Camiirata, Cumayrana waa la weriyaa markaas. Oo Imaam Nawawi waxau dhahay lam ya'ti hada alismu fi rijaali ilaa bifatxi lcayni, saas waaye. Markaa Nasaa'igana waxaa weeye fatxaa ku timiday iyo lamo. Waxaa la yidhaha camiiraha waxaa weeye ibnu Farwata ibnu Zaraarata ayaa la yidhaahdaa, Abu Zaraarata Alkenedi ayaa la yidhahdaa. Xaafidulmasi sidaasoo ku sheega atraafta. Waayahay, saddex xadiisow leeyahay la yidhi asagane. Imaam Muslim markaasi hal riwaayadow la keliyoobay, Bukhaari laakiin kuma jiraa layidhi. Waxau dhahay markaasi Caday ibnu Camiirata: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo dhahaaya: man ruuxii istacmalnaahu aanu ka caamil yeelno, macnaha qofkan shaqaala ka dhigna waayo oo camal ka shaqaynaaya, oo minkum idinka idinka mida calaa camalin camal. Masalba waxaa weye min jamci maali zakaadoo kale, zakada maalkeedoo lasoo aruursho ama khaniimooyinka iyo wixii un lamid ahoo acmaashaas markaasi laga shaqayhayo muslimiinta. Fakatamanaa dabeedna naga qariyow dhah rasuulku, wixii loo diray oo shaqada looga dhigay naga qariya. Fakatamanaa dabeedna naga qariya mikhyadan ou dhah rasuulku, aalatu tolmaa la yidhaha, macnaha waa cirbadoo kale wax lagu tolo, iyo famaa fowqahu wixii ka hooseeya. Fowqada meeshan waxay ku imaanaysaa siiqo la yidhaha tadaliyay ku imaanaysaa, ka sarreeya maaha, lafdiga daahirkiisa ma aha. Saas waaye markaas adoo dhihi taga waaye markaasi ataraahu qasiiran ee qaa'ilku yidhaahdo ow fowqa daalika, carabtaasay dhihi jireen moogtahay. Soo qofkaan arki maysa inuu gaaban yahay, markaa mid kalaa wuxuu dhahayaa ow fowqa daalika uu leeyahay, war waaba kasii gaaban yahay sidaasuu leeyahay. Markaas fowqada saas marka waxay tadaliyay ku timaadaa, famaa fowqahu dhihi maysid markaas sida lafdigu yahay. Macnaha waxaa weeye cirbad iyo wixii ka yar qofkii markaasi naga qariyo rasuulku, kaana wuxuu ahaanayaa how rasuulku kidmaankaasu quluulan khiyaano ayuu noqonayaa, khiyaanuu noqonayaa markaas. Ya'tii waa la imaanayaa bihi kaas oo quluulka ah yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda waa la imaanayaa. Ya'tii bihi waa la imaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda.
Maalinta qiyaamana waa keena, waa lagu soo bixinayaa asagoo wixii uu khiyaanay qoorta u suran yihiin. Sidaas markuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, faqaama waxaa u istaagay ilayhi ila nabiy, nabiga xaggiisa, rajulun nin, rajulkaasoo aswadu madow oo min al ansaari, reer ansaareed ka mid ah. Faqaama ilayhi, nabiga waxaa uu soo istaagay oo xaggiisa soo aaday rajulun nin aswadu oo madow oo min al ansaari, ansaar ka mid ah. Ilaan dadku hadda markaasi meeshaas jooga ma wada caddayne, dadka maaragtay addoomankan Ilaahay alwaantoodu waa kala duwan tahay. Ninkaa marka waxaa weeye waciidkaas ayuu arkay, waana hadda nin aad iyo aad ugaga baqaayo in wax ku fakadaan. Lama dhihi kara markaasi ninkaasu khaa'inow ahaay, ee waxa weeye waxyaabaha jira markuu ogaado waxuu rabaa inuu waxbaba isku qabin sow maaragtay u nabadgalo maalinta qiyaamo. Kaanii waaba anigoo ayuu dhahay Caday ibnu Camiirata anduru fiirinaayo ilayhi, ninkaas fiirinaayo. Maalinta markuu xadiiskan sheegaayo ayuu wuxuu leeyahay kaanii waaba anigoo anduru fiirinaayo ilayhi ninkaas maalintaas nabiga calayhi salatu salaam uu soo istaagaya ninka aswadka oo madowgaa. Hadda ayaga waxay aswadnimada u sifayayaan meesha waxaa ku yaray dadka madmadoobaa ku yaray. Ee hadda faqaama ilayhi rajulun, haddii markaasi waxaa weeye ninkaanu dadkan caadigaa uu iska yahay waxba kale laguma sifay lahayn, laakiin markaas waxaa weeye meesha dadka madoobaa ku yaraay, markaasaa hebel madoobaa la leeyahay. Markaas nin madow waa tahay, madowse waxa uu dhibaaya ma jirte. Waxa waaye qof walba ina akramakum cindallahi atqaakum weye. Karaamo waxa waaye qofka Ilaahay agtiisa ku taqwo badan waaye, amba gaabno amba dheero ama madoobaaw waa tahay. Faqaala dabeedna ninkii waxau dhahay yuu yidhi, yaa rasuulallaahi, ilay rasuulkiisiyow, aqbal canii, xaggayga ka aqbal oo iga aqbal camalaka, camalkaaga, shaqadaadi igala wareeg waayo. Faqaala wuxuu dhahay ninkaasu, yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiyow, iqbal canii, iga aqbal camalaka, camalkaaga, shaqadaad ii dhiibata iga qabow dhahay. Saasuu dhahay. Markaas Ibnu Rislaan waxau dhahay annuzuulu can ilcamali aladii huwa wilaayatun laa yaxtaaju ilaa qabuulinow dhahay. Waxaa weeye in laga dego shaqo oo markaasi waxaa weeye wilaayaah uma baahna markaasi qabuul uma baahno, in waa kaa aqbalay in la yidhaah uma baahno, qofku waa ka tegi karayaa. Hadduu dhahay nasaltu nafsii, naftaydan ka dega shaqadan, hadduu qofku dhaha asaa isiiriye moogta waa ka tegey, in cazala waa marka waa ka siibmaya. Marka hadalkan waxaa lagu xambaaraya cala alisti'daan, nabiga calayhi salaatu salaam uu ka idan weydiinayaa, maxaa yeele waxaa ku sugan noocu istishaara, nooc istishaarahu showra aa ku jira marka meeshaas. Laakiin qof hadduu shaqo iska casilaayo in markaasi laga aqbala kuma xira, waa shaqadaas ama jagadaas aniga is waa ka tegey hadduu yidhaahdo, hadduu isagu iska casilo markaas waa casilan yahay markaas. Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, wamaa laka, maxaa kugu dhacay u dhahay. Wamaa laka, maxaa kugu dhacay niyahow, macnaha see maxaa kugu dhaco shaqadan isagaga casilaysaa? Saas waaye riyaalka saasaa ku sugan waayahay. Wamaa laka ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa lahaantaada, maxaa kugu dhacay? Ayu shayin laka daacin weye, macnaha maxaa kuugu wacan arrintan inaad shaygan camalkan iska casisho? Qaala ninkii waxau dhahay, samictu, waxaan samictuka waa ku maqla rasuul allow, samictuka waan ku maqlay, taquulu adigoo dhahaya kadaa waxaas iyo wa kadaa waxaas, sida hadda markaasi uu nabigu dhahayo ishaara. Samictuka waan ku maqlayow dhahay, taquulu adigoo dhahaya kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaas adigoo dhahaya. Hadda mushaaru ilaygu waa inta haddaa soo marayna waaye, alfaadulkinaa min alfaadilkinaayaday ka mid tahay kadaa wa kadaadu, sida keyta wa keytoo kale. Waxaa weye misl daa oo daa oo misl daa oo kale weye. Waxaa looga kinooday shayga majhuulka iyo wacamaa laa yuraadu tasriixu bihi, Wixii markaasi loola jeeday inaan la caddaynin ayaa saas sidaasaa markaa nihaayada Ibnu Asiir ku sugan. Sidaasuu yidhi marka ninkii. Qaala nabigu markaas waxau dhahay, wa anaa anugu aquuluhu waan ku qowlaaya alaana haddaanba ku qowla haw dhahay. Warkaas inaan ka naqanayo u malayn. Wa anaa anugu aquuluhu waan ku qowlayaa alaana haddaan ku qowlaaya, dhegayso, waana sida tan. Man istacmalnaahu, ruuxa aan ka caamil yeelno oo minkum idinka idinka mida, calaa camalin camal, ninkii shaqo loo dhiibo waaye, falyaji ha la yimaado biqaliilihi midkiisa yar iyo wa kasiirihi midkiisa badan. Man istacmalnaahu, ruuxaan ka caamil yeelnow dhah rasuulku, oo minkum idinka idinka mida, calaa camalin camal, waxaa soo gelayaa layidhi markaasi alqadaa, waxaa soo gelaya qaalinimadaa ka mida masalan baa soo gelaysa, iyo markaasi walxusba, markaasi ciidanka waxaa la xusbada la marka beliiska wax saas weeye, yasaarul acmaal. Rasuulku marka waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkaan ka caamil yeelno camal, falyaji ha la yimaado biqaliilihi midkiisa yar, wixii yaraayo loo dhiibay oo lagu ammaanayey ha keeno, iyo wa kasiirihi kiisa badan. Famaakii uutiya laga siiyo minhu isaga, hadduu wixii keeno ammaanadii sidii loogu dhiibo u keeno, famaakii uutiya minhu laga siiyo akhada waa qaadaw rasuulku. Wamaa nuhiya canhu wixii laga reebane intahaa waa ka joogsanayaa. Laakiin waxaa waajiba qofka wixii loo dhiibay oo lagu ammaaneeyey oo shaqadii loo dhiibay siday ahayd inuu u keeno, hadday xoola tahay, hadday waxyaabo kale ay tahay, inuu sida u yimaado waayo. Ee hadduu meesha iska daldalahaayo, inta ku tasarruf inta ka bixi uu ku jiro, kaas waxaa weeye midka waciidkaas aad kusoo aroorto waayo. Maalinta qiyaamo idoo qoorta loogu duuduubaa la keenaa, calaa ru'uusi alashaad ayaa markaasaa lagu fadeexaynaya. Waxau dhahay Imaam Alqurdubi mufasirka weyn, waxau dhahay waxay ku tusinaysaa ana alcaamila laa yaqtadicu minhu shay-an linafsihi ujratan, ninka caamilkaahu ujra naftiisa u goosa maayo, iyo walaa kayriha walaa ligayrihi, iyo ujra kayrkeed kayrkiisna u goy maayo, ilaa an ya'dana lahu limaamu, imaamku inuu idmo mooyaane, oo markaasi daacadiisu ay ku waajibayso. Inuu asagu markaasi anaa ujro iska goosaa yidhaahdo ama cid kale oo wax siiyo ma bannaana. Haddii hadda la yidhi asaga intaas bixi la yidhi oo intoo wax baxaayo oo saas mushaar u dhiibaayo, waa goonideeda taas idamuu qabaa. Laakiin asaga markaasi inuu iska goosta shay naftiisa iyo kayrkiisaba ma bannaano taas, ilaa inuu idan ka haysa markaasi imaamka daacadiisu ay ku waajibtay. Waxaa soo gelaya Ibnu Raslaan waxau dhahay waxaa gelaya cumuumkan wixii loo soo hadiyeeyey. Xadiiska hadda aan soo maray Ibnu Ludbiya, id low kaana fii beyti ummihi lam yuhdaa lahu, guriga hooyadiis loo joogi lahaa soo hadiyey lahay. Wamaa taxta yadihi min sadaqatin, wixii gacantiisa ku hoos jira oo sadaqaa oo farada oo sunnaa, ayaguna saasoo kale waaye. Hadduu shay ou ka qaato, famataa iqtadaca minhu shay-an, hadduu wax ka qaato oo ka goosto, khaanahu, waa khiyaano wey markaasi, fii amaanatihi, amaanadiisa oo khiyaanay. Waxaa kaloo khiyaan wa wilaayati, wilaayadiis wixii madaxda looga dhigay hadduu markaasi saas dhurahaayo, khaa'in weeye markaas. Waciidkaanuuna soo gelaya nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay midkiisa qaliilkiisa kasiirkiisa la yimaado. Haddii kaleetood maalinta qiyaamo isagoo qoorta loo suro ayaa la keenaya, calaa ru'uusi alashaad ayaa la soo toojinaya wixii uu markaasi khiyaani jiray. Meeqaa intaasoo dhan wax ka samaysay soo inta kule ordayso oo boobaysa, boob kalihayba u joogaane. Waxba waa laga yaabaa inuu haddan uu adduunkan inuu rumaysan yahay dhici karto qofkaas, inuu adduunyada rumaysan yahay. Calaashaan hadduu aakhira ka baqaayo waxaan wa iska dhaafi lahay. Ee wuxuu is leeyahay hadda nolosha hadda maanta jirta hadday kula simanta uu isleeyahay, hadda waxaa cuni karta cunuu isleeyahay. Haddaa macnaha ficilka dadkooda la fiisho iyo waxay ku dhaqmaayaan noocaasay keenaysaa. Imaam Muslim baa weriye xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 217.
Wa can Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, Sayidinaa Cumar bin Alkhadaab qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana markou ahaaday yowmu Khaybara, Khaybara maalinteedii, dagaalkii Khaybara ka dhacay oo Yahuudda lagula dagaalaya weeye. Hadda ka horna waa soo marnay. Khaybara waaye makaan weeye markaas waa tahay. Waqatu Khaybara waxay aheeday maaragtay sanadka hijradu markuu ahay 6, markaasay aheeday markay kasoo laabteen Xudaybiya, ay kasoo laabteen saxaabadu sulxii sulxulxudaybiya ahay. Khaybara taas weeye markaas, saas qaabkaas loo dhaha weeye. Marka waxau dhahay Sayid Cumar: lamaa kaana markuu ahaaday yoomu Khaybara, Khaybara maalinteedii, macnaha waxaa weeye dagaalkii dhacay weeye. Aqbala nafarun jamac ayaa soo qaabilay oo min asxaabi nebiyi, nebiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama. Faqaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen: fulaanun ninka la yidhaahda shahiidun shahiid waaye, wa fulaanun hebel ninka la yidhaahda shahiidun shahiid waaye. Ilaan dagaalka haddou dhammaaday dadaa ku dhintay, walow yahuuddi meeshaas loogaga adkaado wax badan laga qafaashay. Dadka muslimiintana waxaa ka dhacay dagaal haddou dhaco labada dhinacba wax waa gaarayaan, qolaba ha adkaata markaas. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: fulaanun ninka hebel la yidhaha rasuul allow shahiidun shahiid waaye, wa fulaanun hebel ninka la yidhaahdana shahiidun shahiid waaye. Xataa maruu intay ka soo maraanuu dhahay calaa rajulin nin ay ka soo maraan, nin dadkii markaasi dagaalku ku dhintay ka mid ah waa tahay. Xataa maruu intay ka soo maraan calaa rajulin nin ay ka soo maraan. Dadkan kulli hadda magacaantooda waa la yaqiina, laakiin maslaxa loo qaraayaa jirta. Faqaaluu dabeedna waxay yidhaahdeen: fulaanun hebel shahiidun shahiid waaye. Nabigu waa loo sheegaya moogtahay, fulaanun hebel shahiidun shahiid waaye. Faqaala nebiyu nabigu waxau dhahay sala allahu calayh wasalama: kallaa kallaa uu dhahay, ka joogow dhahay, innii anigu ra'aytu ninkaas waan arkay, fi naari naarta ayaan ku arkay, fii burdatin bisababi burdatin go' sababkiisa oo qallahaa ou khiyaanay, oo ambase cabaa'atin maraweyn ou khiyaanay ayuu naarta kula jira haw rasuulku. Faqaala nebiyu nabiga suuma waxau dhahay sala allahu calayh wasalama: kallaa uu dhahay markaas, shahiid ma anugu rasuulku, nafyi waaye markaas. Kallaa intahi weeye, wansajir can haada alqowl, war qowlkan ka joogsow dhahay, warkaan ma jiree iyo inaad shahaado aad u xugmisiin, shahaadada oo markaas xukunkeeda sacaado abadiyaa keenaysa iyo manaasil caliyaa, ninkaan ma qabow dhahay. Maxaa yeele waa tow dha Ilaahay qur-aanka: bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna farixiina bimaa aataahum ullahu min fadlih. Markii shahaadada laga hadlaayay, kallaa uu rasuulku ka joogow dhahay, innii anugu ra'aytu waan arkay ninkaas. Hadee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahayaa u kashfinaaya, naartii oo ku jiraa la tusa rasuulka, waxyi waaye taas. Fi naari naartaan ku arkow rasuulku, soo naarta ku jira aa indhaha lay saaray. Fi naari biburdatin fi fa'dan fiida ba'd fa'dan waxa waaye waxay noqonaysaa ama sababiye waaye, ba oo sababiye camal waaye. Waxay la macno tahay cudibad imra'atun fii hiratin marka leeyahay, naag ayaa la cadaabay fii hiratin mukulaal daraaddeeda. Marka ba'da marka meeshaasoo kale fa'du markaas waxay noqotaa fiida sababiyey noqotaa. Fii hiratin bisababi hiratin aad dhahaysaa, fii burdatin aad dhahay, fii burdatin bisababi burdatin go' sababkiisa, burdadaasoo qallaha ou khiyaanay oo uu kala baxay, wuxuu kala baxyey markaasi waxaa weeye qaniimadii. Oo ambase cabaa'atin, cabaa'ada midda mar loo soo marayna waaye, maraweynaa la yska dhahaa, laakiin waxaa bustana waa la iska yidhaahdaa, laakiin bustada hadda kaligeer oo busta un la leeyahay kaliyana ma ahane, maro oo maaragtay oo weyn oo mukhadadaa waaye. Ta hadda mar dhow soo marayna waa taas. Rasuulka calayhi salaatu salaam taasow ninkaa naar ku galow dhahay. Waa kaas marka waxaa weeye markaas madaalimta waa kuwaas marka, waana wax yare ogowhay.
Wax yar ayaa lagu mutaysan karaa cadaab, ayaa lagu mutaysan karaa. Rawaahu Muslim, waa Muslim baa weriyey xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 218. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, Alxaaris ibni Ribci ahay, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa oo ka wariyey, sala allahu calayh wasalama, annahu rasuulku qaama inuu istaagay, fiihim asxaabta dhexdooduu istaagay. Xadiiskaa waxaa noo wariyey Abi Qataadata Alxaaris ibnu Ribci. Waxaa la yidhaha markaasi ibnu Balramata ibnu Xanaas ibnu Cubayd ibnu Qanam ibnu Kacab ibnu Salamata ibnu Sacad Alansaari weeye. Reer Khasadow kasi ahay, Bani Sulaym ou ka ahay, farisu rasuul, ninka fardaha fuulow ahay, qatarahu ahay. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Nucmaan. Waxaa la isku khilaafaa Beder ma xaadiray mase ma xaadirin. Uxudow xaadiraase la yidhaahdaa, wixii ka dambeeyo mashaahidahay dhammaantooda. Waxaana ninkan ku dhacay leeb ayaa wejiga uga dhacay oo lagu soo genay gamuun falaara maalinta yoomudii qirdi la dhaho. Markii meeshii gamuunka ugaga dhacay, nabigu calayhi salaatu salaam ayaa candhuuftiisa ka mariyey. Markaas kabacdi waxaa la yidhi weligiis waxayna lagu soo geno maba ku dhicinaa la yidhi. Markaas markiina hore u ka raysta waa tahay. Nabigu calayhi salaatu salaam aa u duceeyey, maalintaas u duceeyey. Waxuu nabigu "Allaahuma baarik fii shacrii wa basharihi" u rasuulku, Ilaahay oo barakay tintiisa iyo gibilkiisa u dhahay. Markaas kabacdi wax kastoo lagu soo geno wax wax ka qaadaya ma jiro. Waaya meel kale waxay eeday "Xafidaka allaahu kamaa xafadta maaragtay nebiyahu." Waxau dhahay Ilaahay ku saad Ilaahay nebigiisa u xifdisay. Xadiis oo Imaam Daawuud leeyahay u ahay. Waxaa Ilaahay waxa uu oobsado, Ilaahay oo oobsado dhintay taariikhda hijrada markayday 54 weeye. Waxaa la sheegay inuu Madiina ku dhintay. Dadna qaar waxay dhahaan Kuufo, Kuufa Ciraaq ay ku taallaahe, khilaafadii Sayid Cali. Sayid Cali aa ku dukadaa la yidhi. 7 jeerow takbiirsaday. Hadda takbiirteeda waa afare. Imaamu Shacbi waxaa lagu yidhi anna Caliyan kabara calayhi sittan, Sayid Cali lix jeer ayuu ku kibaartay. Waxuu ahay nin Beder ka qayb gale ou ahay. Waa la iska badi karaa meelaha qaarkood, laakiin hadda saasaa mashruuca. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey 70 iyo, waxaan dhihi lahay, 170 xadiis. Waxaa la ysagaga waafaqay maaragtay 11 ayaa la ysaga waafaqay oo muttafaqun calayhi ah. Imaam Albukhaari laba xadiisow gooni leeyahay, Imaam Muslimna siyadou gooni leeyahay. Ninkaasaa noo warinaya xadiiska. Waxau dhaha markaasi can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama annahu nabigu qaama inuu istaagay fiihim asxaabta dhexdooda uu istaagay isagoo khudbo akhraay waaye, khadiiban waaye. Khudbadan waxay necqan kartaa khudbooyinkan kale. Jumcada kaliya khudbo lama yidhaahdo. Dadka haddii hataa saasoo muxaadaray wax loo sheegayo khudbo waaye. Fadakara dabeedna waxau u xusa lahum ayaga. Fadakara dabeedna nabigu waxau u sheegana waa dhigi kartaa lahum ayaga ana aljihaada jihaad oo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, liiclaa'i kalimatillaahi laga wadaa. Fii sabiilillahi markii la saas waaye. Fadakara lahum nabigu asxaabta waxau u sheegay ana aljihaada jihaad oo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa lagu jihaado liiclaa'i kalimatillaahi. Waxa kale jihaad ma baahan, waa soo marnee. Iyo wal iimaana rumayn oo bilaahi Ilaahay la rumeeyo afdalul acmaali acmaasha midda ugu fadliga badan inay tahay. Jihaad fii sabiilillaahi iyo iimaanka waaba wada jiraayaane. Waliimaana billaahi weeye, Ilaahayoo la rumeeyo afdalul acmaali acmaasha midda ugu fadliga badan inay tahay. Sidaas markuu nabigu dhahay wuxuu yidhi markaasi Abi Qataada waxau dhahay faqaama rajulun nin ayaa istaagay ou dhahay. Faqaama rajulun nin ayaa istaagay. Hadda magaciisa hadda saas maaragtay looma sheegin, dhebsa maa wax hadda in la ogaado shardi maa magaciisa. Faqaala dabeedna ninka waxau dhahay Yaa rasuulallahi, ilahi rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka warramow dhahay, in qutiltu, haddii lay dilo, fii sabiilillaahi, liiclaa'i kelimatillaahi lay dilo, atukafaru canii, xaggayga ma laga dhaafayaa, khadaayaaya, dunuubtayda? Yaa rasuulallaahi ayuu dhahay. Ara'ayta akhbirnii, bal iga khabarow dhahay, ii sheeg, in qutiltu, haddii lay dilo, fii sabiilillaahi, liiclaa'i kelimatillaahi lay dilo, atukafaru canii, xaggayga ma laga asturaya, ma laga dhaafayaa, khadaayaaya, dunuubtayda ma laga dhaafayaa? Faqaala nabigu waxau dhaha uri lahu, ninka u dhahay, faqaala lahu, waxau dhahay rasuulullaahi, faqaala rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu waxau dhahay lahu ninki: nacam, haa, waa lagu dhaafayaa, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillaahi lagugu dilo sawaa shardiyaa lagu xiray. Nacam, haa ayuu dhaha rasuulku, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa lagugu dilo, wal xaal anta adiguna saabirun, mid sabraaya aad tahay oo jihaadka ku sabraaya, wal xaal anta adiguna saabirun, mid sabraaya aad tahay, calaa mulaaqaati alqarni wa jaraaxaati asuyuuf wa dacni rimaax wagayri daalika, wixii markaas lagu dagaali jira weeye. Muxtasibun, oo ajir xusubsanaaya, muxtasibun, oo ajir raadaa, mukhlisun lilaahi, hawshaadu ikhlaas ay tahay. Waxaan ikhlaas ahayn waxba tari maa, istustus waxba maaragtay jihaad noqon mayso. Haddii masalanba uu dagaalo qofku limacsiyatin, macsi ama khaniimo amase markaasi maaragtay istusus, wax u xasilaya ma jiraan, wax sawaab ku helaya ma jirto. Markaasuu nabigu shardigan waxau dhahay: in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillahi lagugu dilo, wal xaal anta adiguna saabirun, mid sabraaya aad tahay, muxtasibun, oo ajir xusubsahaaya, haddana muqbilun, qaabilaayo, gaalada qaabilaaya, dagaal la qaabilaaya, gayru mudbirin, mid dubur jeedinaya kayrkiisa, cadowga ka hor tegaaya oo aan dabada jeedinayn oon cararayn weeye. Mudbirin waa markaasi calaa wajhi alfiraar. Laakiin waxaa la yidhi haddii masalanba uu dib jeediyo asagoo xiila damacsan, si uu masalanba liyukara cala alcaduwi bacdahu, si uu macnaha gaalada ugu soo rogaal celiyo, amase qolo kaleentood, sida hadda aayadii qur-aanka ahaydba, oo markaasi jamaaco kale oo xoog yar ayuu ordaa, nimankaas inuu tiiriyow rabaa, markaas sabab waa xusilayaa. Hayru muqbilin weeye markaa, hayru mudbirin, mid dubur jeedinaya kayrkiisa. Markaas waxaa waaye dunuubtaada waa lagu dhaafaya. Suma bacdeeda qaala waxau dhahay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu: kayfa, sidee baad, qulta tirnii habuu? Nabigu calayhi salaatu salaam walaxaa ku soo dhacay markaas, maxaa yeele wax kalaa meesha ku jira oo shuruuddii markaasi ka dhiman. Markaasuu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam: kayfa, sidee baad, qulta, aad dhahday niyahow? Ku soo celi bal warka waaye. Qaala waxau dhahay: ara'ayta akhbirnii, bal iiga warram rasuul allow, in qutiltu, haddii lay dilo, fii sabiilillaahi, liilaahi kelimatillaahi lay dilo, atukafaru canii, xaggayga ma laga dhaafayaa, khadaayaaya, dunuubtayda? Faqaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa wuxuu dhahay sal allahu alay wasalam: nacam, haa, wal xaal anta adigu saabirun, mid sabraaya aad tahay, muxtasibun, oo ajir xusuubsanaaya, muqbilun, oo qaabilaaya dagaalka, hayru mudbirin, mid dubur jeedinaya keyrkiisa, ila deyna, waa taas deynka mooyaane, deyn laguu dhaafi maayo. Maxaa yeele fa ina Jibriila, Jibriil ayaa qaala lii ii dhahay daalika, warkaas. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam intii hore uu dhahay shardi uga dhigay, ayaa malaku Jibriil taas ka istisnoo u dhahay. Ila deyna ayuu dhahay, deynka mooyaane, deynku kuma jiro. Ila deyna, deynka mooyaane, saasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele fa ina Jibriila, say Jibriil malakul Jibriila, qaala lii ii dhahay daalika, warkaasoo intaas ku daraa lay dhahay.
Taasaa marka kugu daraaya. Marka Imaam Nawawi waxau dhahay waxaa ku sugan xadiiska haddii qaybtan la raacsiiyo in tanbiih calaa jamiici xuquuqi alaadamiyiin, bani aadamka xuquuqdooda in laysku baraarujiyo. Wayna aljihaada washahaada, jihaadka iyo shahaadadana lagu dhaafi maayo, ma dhaafayso xuquuqda aadamiyiinta lagu dhaafi maayo. Waxaa lagu dhaafayaa xuquuqullaahi wixii ah ayaa lagu dhaafaya, xuquuqul aadamiyiin kuma jirto. Maxaa yeele mabniyun cala almashaaxati waataan kusoo mari jirnay fiqiga, markaas dooday ku dhisantaha weeye, saas weeye. Markaas weliba midda sakaa'irta hadday kabaa'ir noqotone baabu toobadii waataan soo maraynayoo hadday xuquuqullaahi taane saddex shardiye leh, haddii xuquuqul aadamiga lagu daro afaray ahayd. Marka jihaadka iyo shahaadada xuquuqul aadamiinta lagu dhaafi maayo, inamaa tuka ruuxaa lagu dhaafay xuquuqullaahi asaqaa'iri minha. Imaam Alqurdubi marka waxau dhahay mufasirka waxau dhahay ila deyno hadda nabu dhahay moogtaa deynka laftirkiisa waxaa waaye u dhaha markaas idamtanaca markuu qofkaanu diido waayo min adaa'i lxuquuqi, xuquuqda inuu gudo diido, inuu xuquuqda guto asaa diidaba, maca tamakuni minhu isagoo makansado iska dhiibi kara ayuu diiday. Wa amaa idaa lam yajid hadduusan helaynin lilkhuruuji min daalika sabiilan, deynkaas waddo ugaga baxa uusan heli karin, falmarjuu sida la rajeeyaha Ilaahay karamkiisa, idaa sadaqa hadduu ku run sheegaa qasadkiisa, towbadiisuna ay ansaxdo, Ilaahayaa dadka khusuumadkhusamadiisa ah ka raali gelaya, wixiina waa kuwana qaataa dhahay, qiyaama ku tacalluqi maaya markaas. Sida macnaha xadiis Abi Saciid bin Khudri uu leeyahay oo mashhuura ayaa saas ku timid ayadana, oo deynka laftirkiisa markaasi taawiilow iska leeyahay. Rawaahu Muslimaa weriye xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 219 ayaan gelaynaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuulallahi ilay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhaha rasuulku: atadruuna ma taqaaniinow dha rasuulku mal muflisu midka cayrtaahu ka uu yahay? Atadruuna ma garanaysaanow rasuulku, ataclamuuna weye, ma taqaaniin waaye. Waxaa laga soo qaatay diraayo waaye. Waxaa la yidhaha dha Imaamulbaydaawi asna mufasira waa cilmun fiihi ixtiyaalun wa khadaacun ou dhahay. Atadruuna ma garanaysaan manilmuflisu midka mufliska ah oon waxba haysanoo faqiirka ah cidda uu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtu: almuflisu mufliska fiina annaga dhexdayna saan u naqaano man ruux waaye laa dirhama lahu dirham oona u sugnaan, hal shilan haysanin, walaa mataaca alaabna ayna u sugnaanin, xabad qofaan qabinaan u naqaanagu mufliska. Waxay yidhahdeen asxaabtu, qaaluu waxay yidhaahdeen waa bixasabi maa yacrifuuna, say ayagu ay u garanayaan weeye, xagga curfiga weeye. Markaas almuflisu midka mufliska ah, hadda mufliska qofka iflaaska waxaa la yidhaha markaasi amba fuluuska, fuluusta waxaa la yidhaha baasada, baasadii waagi hore iyo kumiyaashaadi baasa guduudaa la yidhaha markaas markii la fasiraya culimmadeena horadaas inoo fasiri jireen. Hadda dadkaa maanta jooga kumi iyo waxay ka saareen ma leh, shilinki iyo wixii jiri jiray waxba kama yaqaaniin. Adduunka waa ka baaba'day meeshaan, lacagtii caadiga ahaydoo aaba lahaynba hadda maanta Soomaaliya meel cidlaahay taaganta, qowmiyad aan jirin camal aan nahay hadda. Adduunka waxaan hal dal laga keeni maayo caalamka oo aan lacag haysan ma jiro, lacag maxalliga. Maxaa naga reeba ummadda marka? Waxaa naga reebaya nacayb iyo xaasidnimo iyo maaragtay qaabdarro maaragtay isirkeenna ha naga reebaysa, wax kale ay taa ma jirto. Dadkan waa musiibo waay, dadkii waxmaba la fahamsiin karaba, xagee wax ku fahmaya? Maalin dhowdaan waxaan arkayna meel xoogaa wax laysku sii haayo oo xoogaa nikaax wax saas wixii dadka Soomaalida lacagtiisa jiidi jireen, maanta maxaa la hayaa? Dhowr nin baa ina la soo baxshaa markaas wixii nin lagu wareejo safba meel jooga nina wax u tuura, meesha waaba lagu daawayaaba ka bixi karaba yaa waxaas la gaaray. Waxaana wax noloshoo dhammaa hadda cudurtoobi rabta, meel noloshii lala aadaan la'yahay. Hada hiya almusiiba, wamaa asaabakum min musiibatina ilahay maxuu dhahay fabimaa kasabat aydiikum.
Wixii idin asiibo musiiba idinkaa shaqaysateen, waxaan jira annagaa shaqaysanay. Cid kastoo halaaba wax kastoo ka dhacaya Soomaaliya iidaa shaqaysata Soomaaliya. Ilaahay dad ma dulmaayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi war Ilaahay, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu mudaalimiin. Ha isku eedaana ayagu. Marka hadda muflisku meeshaas xagga markaasi waxaunan haysanin baasadii markaasi yareetoo fuluusta ahaydoo maaragtay ama lacagtiisa man saara maaluhu fuluusanay fuqahadu dhihi jireen mogta. Wixiisa waxay noqdeen markaasi baasa gudguduudan, kumiga iyo maar taanadu waa guduudnaa jireen. Waa soo dhawaa ma dhaweyn, xoogaa dhila waa laga joogaa. Waa tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen marka asxaabtu, almuflisu mufliska fiina annaga dhexdayna man ruux waaye laa dirhama lahu, dirham ouna u sugnaanin, walaa mataaca mataacnayna u sugnaanin, wax lacagna ma qabo, alaabna ma hayso, kaasaan u naqaana annaga. Waayahay, mataacda waxaa la yidhaha nihaayada huwa kullu maa yuntafacu bihi, wax kastoo wax lagu intifaaca la yidhaha oo min curuudi dunya, adduunyada curuusheeda, alaab qaliilkeeda iyo kasiirkeedaba, intaas nimaan haysana u naqaanahay dhehen. Faqaala nabigu waxau dhahay alayhi salatu wasalaam, ina almuflisa mufliska min ummatii ummadaydow ka mid yahay. Ina almuflisa mufliska u dhahay min ummatii ummadaydow ka mid yahay, ummatulijaabadaa laga wadaa, mu'miniintaa la yidhi. Amase halkaas khabarka aad gaal u dhiso, ina almuflisa mufliska oo min ummatii ka mid ah, kabacdi markaasi waxaa weeye khabarka gaal ka keento, man ruux waa ya'tii imaanaya yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedu dhahay. Man ruux waa ya'tii imaanaya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Maula imaanayaa? Bisalaatin salaad waa duka jiriyey, iyo wa siyaamin soon waa soomi jiriyey, iyo wa zakaatin zako, intaasuu la imaaha. Hase yeeshee waya'tii waa imaanayaa, qiyaamaduu imaanayaa, wal xaal qad xaqeeqehe shatama ou caayay haadaa midkan. Salaad iyo cibaadiya waa lahay, laakiin lagama nabadgeli jirin waay. Haddaan dad kale nabadgelina waa dhibkan. Wayatii waa imaanahu rasuulku, wal xaal qad xaqeehe shatama ou caaye haadaa midkan, sabahu waaye sida sixaaxa ku sugan, dadkuu caayi jiray. Wa qadafa haadaa midkaana waa qadfay, qadafuu ku sheegay masalanba qofkan waa zaani u dhaha, waa kadaa u dhaha, waa caay weeye iyaduna. Wa akala waa cunay maala haadaa midkan maalkiisa, ninkaana maalkiisa uu cunay oo intaasuu ou dhici jira, dadka u dhici jiray bikayri rilaahi ou ku cunay. Markaas waxaa lamida markaasi waxyaabaha idlaafaadka biayi wajhin kaana weye, dadka wixiisa hadduu talfiyo baaba'asho, ayaduna saas waaye. Agliga waxaa loo khasaaya macnaha wujuuhda wax lagu talfiyo ayagu qaalibsan yahay, ee hadduu waxyaabo kaloo ou baabi'iyana lamid waaye. Waakala waa cunay maala haadaa midkaan maalkiisa, wasafaka waa daadiyey dama haadaa midkaan dhiiggiisa, wadaraba waa garaacay haadaa midkaan, balaayow ku dhex jiri jiray asagoo dad oo soomayo oo salaadayo sika baxaaya, saasna aheeday. Waxaa in la dhowrsadaa la rabaa. Wa akala maala haadaa wadhaanamu kan maalkiisou cunay, wasafaka haadaa kan dhiiggiisou daadiyey, wadaraba haadaa midkaanow garaacay. Rasuulku maxau dhahay? Fa yucdaa waa laga siinayaa haadaa midkan min xasanaatihi, xasanaadkiisa, wixii oo salaad iyo sadaqa iyo soon waa laga qaadaha. Fa yucdaa waa laga siinayaa haadaa midkan min xasanaatihi, xasanaadkiisa laga siinayaa. Waa kii oo ama maalkiisa cun ama dhiiggiisa daadiyey, amase waxa weeye maaragtay uu garaacay. Wa haadaa midkaane min xasanaatihi, xasanaadkiisa laga siinayaa. Ee intaasoo dhan inuu jamacsaa dhici kartee moogta dadkii inta soo safahaya. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu, fa in faniyad hadday dhammaato xasanaatuhu, xasanaadkiisa, sidii looga daldalayo wixii markaasi eber kuma xabadu kuma soo herin. Fa in faniyad hadday dhammaato xasanaatuhu, xasanaadkiisu, qabla an yuqdaa intaan laga gudin ka hor maa caleyhi waxaa korkiisa ahaaday, wixii saaraayo lagu lahay intaan laga gudin ka hor ayaa xasanaadkiisa dhammaaday.
Fain faniyat, hadday dhammaato, xasanaatu, xasanaadkiisu, qabla an yuqlaa, intaan laga gudin ka hor, maa calayhi, waxaa korkiisa ahaaday, ukhida, waxaa la qaadayaa, min khadaayaahum, dadkan oo wax ka haleeyey dunuubtoodii aa la soo qaadaya. Halkow maaragtay oo ma xoolihiisa dhacay, halkow dhiigga sidaashay, halkow garaacay, halkow caaye, ukhida, waxaa la soo qaadaya, min khadaayaahum, dunuubtoodii, dadka dunuubtay lahaayeen. Fadurixad calayhi, isaga ayaa lagu kor ridaa marka. Fadurixad calayhi, isagaa lagu kor ridaya. Uma bacdigeeda durixa fi naari, naartaa lagu tuuraa. Uma durixa fi naar, naartaa lagu tuuraya. In dadka xuquuqdooda wax sahlan maaha. Hadhow waxaad shaqaysatoo dhammaa lagaa qaada haddaadan dhowrsanin oodan wax nabadgelyo lagaa helin. Kabacdi naartaa lagu tuuraayo. Wuxuu shaqayhaya awe marka? Eber waaye. Waa nasiib dara waaye taas. Waa yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 220. Wa can Umi Salamata radia allaahu canha waxaa laga wariyey. Umi Salama waa soo marnay, Hinda binti Abi Umayata Almakhzuumi, umahaat lmuuminiin. Wa can umi lmu'miniina Umi Salamata weeye, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau dhahay: inamaa, in kaleeta maahayna, ana anugu basharun, bashar ayaan ahay. Bashar, bashariyada bani aadankan ka mid ah weeye. Waa xasri oo khaasa oo markaasi qariinatulxaal ku tusinaya. Waxau dhahay Imaamu Tawrabishti, waxau dhahay xadiiska waxaa lagu bilaabay jumladatan, waxaa la isku baraarujinayaa calaa ana sahwa wanisyaana, sahwiga iyo nisyaanku in markaasi wax la baciidsado uusan ahayn insaanka. Waa ku dhici kartaa. Wadciga basharigana waa keenayaa in qofku umuurta qaar uusan haleelin ilaa daahirkeeda maahe. Waa tahay. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: inamaa, in kaleeta mana, ana anugu basharun, bashar ayaan ah. Wa inakum, idinkuna, takhtasimuuna ilaya, waad iisoo doodaysiin, waa iisoo doodaysaa, dacwaa laysku qabsanaa. Wa inakum, idinkuna, takhtasimuuna ilaya, waad iisoo doodaysiin ow rasuulku. Walacalla, waxaa laga yaabaa, ama walacalla, waxaa la arkaa, bacdukum, barkiin, an yakuuna, inuu ahaaday, alxana, mid ka caddaysasho badan, bixujatii, xujadiisa, min bacdin, barka kale. Mid waxaa jira haddii laysoo dacayo aftahan ahoo kii kale afka ugu shushubaayo, ee asagu weliba asugu uu gardaran yahay, ninkii kale mid gardaran ka dhigaayo. Walacalla, waxaa la arkaa rasuulku oo dhici karta, bacdakum, barkiin, an yakuuna, inuu ahaado, alxana, mid ka caddaysasho badan, bixujatii, xujadiisa, min bacdi, marka kale, oo fa aqdiya lahu, aan ugu xugmiyo, binaxwi maa shay naxwigiisa, asmacu, aan maqlaayo. Ilaa meesha hadda markhaati ma joogteed, haddaan markhaati jiran waayo weye. Laakiin hadday markhaati joogto, walyamiin waxaa waaye maaragtay, waxaa waaye waxaa laga rabaa markaasi ninkan mudaciga ah, waxaa laga rabaa markaasi markhaatiyaa laga rabaa. Saasay noqonaysa. Xadiiskiiba saasuu ahay. Ee waa markii masalanba waxaa weeye markhaatiyaal aysan joogin. Fa aqdii lahu, waan u xugmina u dhaha midkaas alxankaa, binaxwi maa shay ayaan ugu xugminayaa, asmacu, aan ka maqlo, waxaan ka maqlay siday uun tahay hadba daahirka. Rasuulku markaas waxau dhahay: faman ruuxii qadaytu lahu, aan u xugmiyo, bixaqi akhiihi, walaalkiis xaqiisa. Faman ruuxii qadaytu lahu, aan u xugmiyo, bixaqi akhiihi, walaalkiis xaqiisa, fa inamaa, in kaleeta maahine, aqdacu lahu, waxaan u goynayaa, qidcatan, qayb oo min annaari, naarta ka mida. Ogaada saas. Faman ruuxii qadaytu lahu, ilaan waxay Soomaalidu waxay yidhaha moogtahay, xugun xoola ma xalaashiyay dhahan moogta. Waa runta. Waxaa laga yaabaa qof in wax loo xugmiyey, laakiin waxaas xalaal aynan u ahayn oo asigu daalimki yahay. Faman ruuxii qadaytu lahu, aan u xugmiyo rasuulku, bixaqi akhiihi, walaalkiis xaqiisa, fa inamaa, in kaleeta maahina, aqdacu lahu, waxaan u goynayaa, qidcatan, qayb oo min annaari, naarta ka mida. Ee alla iska jiro weye. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan.
Alxana waxa weeye aclama, inuu ka ogaal badan yahay waay, oo ka fahm badan yahay waay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 221. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: lan yazaala almu'minu, mu'minku ka zuuli maayo, fii fusxatin, fusxad inuu uga sugan yahay, min diinihi, diinkiisa. Lan yazaala almu'minu, mu'minku ma ka zuula rasuulku calayhi salatu wasalaam, fii fusxatin, macnaha seco weeye, waasac ahaansho inuu uga sugan yahay, min diinihi, diinkiisa, oo macnaha waxaa weeye fursad uu heli karo, wa rajaa'a raxmatin min rabbihi aa laga wadaa. Wain irtakabal kabaa'ira, kabaa'irba ha koree. Waase goormee? Maa lam yusib, haddousan asiibinow dha rasuulku, daman, dhiig, xaraaman oo xaaraama. Maa lam yusib, haddousan asiibin, fusxa u haystaa, daman, dhiig, xaraaman oo xaaraama. Dhiigka xaaraamta, dadka dhiigga muslimka aad iyo aad uu maarata u dhibaato badan yahay. Fusxadii markaasi diinta waa ka baxa qofku hadduu maaragtay dad dilo. Calaashaan waxaa weeye waxyaabahan kaleentood oo xuquuqulaahiya waxay ku leeyihiin masaamaxay ku dhisan yihiin, laakiin qofkii maaragtay hadduu qof uu dilo, fa idaa qatala nafsan bigayri xaqin, naf hadduu dilo xaqdarre ku dilo, laaqad calayhi lmasaaliku, waddadou qaaday aaday cariir ugu tahay. Wuxuuna gelayaa fii zumrati alaayisiina min raxmatillaahi, kuwa Ilaahay naxariisiisa ka quusta, sida xadiis Abi Hureyre oo marfuuca ou ahay: man acaana calaa qadli mu'min, ou dhahay nabigu, qofka uu kaalmeeya mu'min dilkiisa qof kale uu kaalmeeya, walow bishatri kelimatin, ou dhahay nabigu, kelima nuskeed baa Allaha ka dhigo. Masalan ba waxaa waaye uqtulow dhahay, uqti uqti kaliyahow dhahay, uq kaliyahow dhahay, tulki huma dirin moogtahay, ama fartow saas ugu taagay si ishaaraa ugu kaalmeeyey moogtahay, walow bishatri kelimatin, laqiyallaahi, ilaah la kulmaa maalinta qiyaamo, maktuuban, isagoo lagu qoray, beyna caynihi, labadiisa indhood dhexdooda, aayisun min raxmatillaahi, waa kan waa kii naxariis Ilaahay ka quustay. Saasoo kale waaye uq markaas ilaa mase waxyaabaha saasoo kale weeye. Macnaha kelima nuskeeda hadduu hadda wixii oo dhanba uu soo dire, intaasoo dhammaa dagaal la abaabula, heer hebel ha lagu duula, intaa laga dhaco, taas waaba war weyn waaye. Taas intaasaan dhaqankeennaba waaya Soomaali haddaan nahay, dagaal inaan abaabulno iyo qabiil iyo reer hebelaana soo galay iyo oo weligeedna laga bixi maayo de. Ilaan waxa weeye horta in kitaabka Ilaahay loo soo noqdo, diinta in loo soo noqdo soo maha. Dadka waxa wadaaba waxay yihiin dad dhaqama iyo ka soo jeeda ayaa waxaasaa wadaaya. Markaasuu leeyahay bee hebel maaragtay ugaase amba nin hebel, nabadoon hebel dadkiisii aa la galay, asaguna dad isu ekaasan, dadkaa qoorta isu gelaaya. Waaba saas wey. Markaas waa waxaan weligeed aan dhammaahayn, kumanaan sanay soo socota malaha dadku ee Soomaalidu ma dhoweyn. Intii uun Soomaali la yaqaano, Soomaali way isdilaysa, intaba taariikhda lagu haayo way isdilaysa. Wax hadda tanaasulana ma laha. Maxaa yeele xumaan waxaa lagu suuli karaa in maaragtay la qaato diintaa lagu suuli karaa. Mar haddaan diinti la qaadanayn, ha jeedda waayo, musiiba ha jeeddaa waayo, xabadna iskuma dhaanto Soomaalidu. Rawaahu lbukhaariyu, imaam Albukhaari aa weri xadiiskaas. Waa tahay, waa tahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 222. Wa can Khawlata binti Caamir waxaa laga wariyey, alansaariyati, Ansaar loo nisbeeyey. Wahiya Khawlane imra'atu Xamza, Sayd Xamse sawjadiisi waaya, naagtiisii, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqdeen. Qaalad waxay tidhi: samictu rasuulallah ayaan maqla sala allahu calayh wasalama yaquulu, isagoo dhahaya. Khawlata maaragtay binti maaragtay Caamir Alansaariya waa Umu Muxamed, imra'atu Xamza, Xamza ibnu Cabdilmuddalib, Sayd Xamse sawjadiisi waaye markaa, radia allaahu canhu wa canha weye. Waa tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa Khawlata binti Caamir binti Qays ibnu Qahdi ibnu Qays ibnu Maysar ibnu Saclabata Alansaariya waa imra'atu Xamsa. Khawla binti Saamirna waa jirtaa, Alkhawlaaniya. Dad qaaray saasay dheheen. Qaar waxay Saamir waxaa weeye Qays ibnu Qahdi laqabkiisa waaye. Si kastaba hadda macnaha aninku hadda xadiiskan ka rabnaa, laakiin waxaa weeye intaasaa loo wadaa dadka nasabadiisa aad iyo aadaa loo kala wadaa. Waxaa muhiim waaye marka nasabadu muhiim waaye. Waayahay, marka hadda inay Khawlata binti Saamir inay tahay iyo ay markaasi waxaa weeye ay ka duwan tahay oo Khawlata binti Qays ay tahay iyo saas ayaa la isku khilaafsan yahay. Haddii la kala duwana laba Khawla jira markaasi, midna waxay zawjadii maaragtay Sayid Xamsi ay noqonaysaa, midna ma noqonayso. Waxaasaa aad iyo aad u tiro badan, laakiin waa ka tegaynaa. Waayahay, qaalad waxay tidhi, qaala rasuulullahi, ilay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama. Qaalad waxay tidhi, samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqla sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaya, ina rijaalan rag yatakhawaluuna waxay dabaalanayaan fii maalillaahi, ilaahay maalkiisa, bikayri xaqin, xaq kayrkiisay ku dabaalanayaan. Waxay tiri nabigaan maqloo dhahaya, ina rijaalan rag yatakhawaluuna, macnaha yatasarafuuna waaye, waa ku tasarufayaan. Khawlka hadda waxaa laga cabiray biyaha la dhex galaa la yidhaah, way makhuuranayaan. Ina rijaalan ragyaalo yatakhawaluuna waxay makhuuranayaan fii maalillaahi, ilaahay maalkiisa. Ilaahay maalkiisa macnaa dadka addoomanka ilahay waxay leeyihin waaye, bikayri xaqin, xaq keyrkiisay ku dabaalanayaan, ugu dhex jiraan, ugu tasarufayaan. Macnaha waxaa laga wadaa yatasarafuuna fii amwaali lmuslimiina, dadka muslimiinta maalkooda ay ku tasarufaan, baatil ay kula tasarufayaan. Waxaa xadiiska markuus ana tasaruf fiiha, dadka maalkoodoo lagu tasarufo, laa yajuusu bimujaradi tashahi, waa un ishtihayha, waa anaa raba, haye anaa raba meel uu ku tuuraha. Nabigu calayhi salatu salaam marka muxuu dhahay? Falahumu naaru, naaraa u sugnaatow dhahay kuwaas. Falahumu naaru, naaraa u sugnaatay yowma alqiyaamati, qiyaamada maanteeda. Bal fiir hadda waciidka ku imaanaya dadka wixiisoo xaqdarra lagu qaato. Falahumu naaru, naaraa u sugnaata kuwaasou dhahay rasuulku yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ilaahay naartiisay gelayaan. Xaafidka maaragtay Ibnu Xajar Alcasqalaani waxau dhahay waa xugun oo murataba how dhahay cala alwasfi almunaasib, wasfi oo munaasaba ka ratimaayo weye, huwa alkhawdu fii maalillaahi. Waayahay, xadiiskaas marka waxaa weriyey Imaam Albukhaari yaa weriyey. Waa tahay, rawaahu lbukhaariy, Imaam Albukhaari yaa weriyey. Halkaas hadda annaga waxaa nooga dhammaado haye juskii koobaad, rubci koobaadoo kitaabka markaa waqtiguba kusoo aaday insha Allahu tacaala. Marka halka hadda noo joogaya waan iska sii wadaynaa oo hadda maaragtay waagii annaga culummadayna horo waa noo yaryaray jireen, laakiin fursad dhile iyo waxbaa jiri jira, laakiin haddaan waa iska wadaynaa insha Allah. Wax kale hadda lagu mashquul lama haye. Dadkaana hadda dad maha iska jooga aan nahaye, ee dad hadda meelo aadaya naguma jiraan. Dadka xerta hore dad gobol ka yimidaa jiri jira, ninba meeluu ka yimid mugta. Haddii kitaabka markaasi oo rubac dhammaado, culummadu waxay noo mashaaqdeen, waxay noo fiiri jireen nin inuu baadiye meel aado, inuu gobol tago, haddana soo laabto. Saasay ahayn, dad magaalada ku dhasho jooga ma ahayn. Laakiin hadda annaga hadda haleheenaan meeshaanaan joognaa, waa iska wadanaynaa kitaabkeenna. Wallahu subxaanahu wataala aclam.